Dowladda Soomaaliya ayaa maanta dirtay fariin aad u weyn oo culus. Hawada magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa waxaa dhex ordaya diyaarado culus oo weliba ah kuwa F-16 loo yaqaano oo militariga, sidoo kale helikabtaro. Guuxa dadka ayaa runtii waxa ay ku sheegeen mid dhagajibin ah, oo dad badan ayaaba isku dayay inay gabaad raadsadaan diyaaradahan ilaa hore looma arkin. Dadka shacabka qaar waxay noo sheegeen guuxa iyo diyaaradaha markii ay isla arkeen oo dhegtoodina ay soo gaartay inay naxeen oo ay u maleeyeen duqeyn inay ku socoto ama dhici rabto. Laakiin waa ciidanka xoogga dalka oo maanta maalintoodu ay tahay oo dabaaldegaya. Maalintan oo ah maalin weyn oo ciidanka xoogga dalka ku astaysan maalintooda, oo weliba ay tahay in la dhiirigeliyo, ayaa dhinaca kale waxaa ku hoos jirta fariin culus oo dowladdu ay dirayso oo ah xoog ahaan xagga ciidanka waa diyaarsannahay, hawada sidoo kaleeto waxaan ku haysanaa ciidan kale oo naga taageeri kara, ciidankeenu waa ka dhismay sidii shalay. Fariinta waxay u dhacaysaa dalalka deriska ah, sidoo kale waxay u dhacaysaa mucaaradka naftiisa oo dowladda Soomaaliya hadda il gaar ku hayso, oo ay la mid tahay inay dowladdu ciidankan berito awood ahaan u adeegsan karto oo ay madaxweynaha hadda joogaan ka hadlaynayo xukunka iskaga sii dheeraysto. Laakiin maanta taasi keliya kuma lifaaqayna ee waa maalin ku suntan ciidanka iyo sidoo kaleeto farxaddooda. Wadooyinka magaalada ayay soo dhex qaadayaan ayagoo gaadiidkoodii fulinaa iyo kuwii kor ka furnaaba wata ciidanka, oo runtii heeso guubaaba ah ku qeylinaya oo hoga tusaaleynaysa sida ay niyad ahaan usan yihiin una faraxsan yihiin. Ciidanka duruufo badanaa haysta runta marka laga hadlaayo, dhinaca mushaarka ka mid a qaarkood lacaga ma helaan, sidoo kaleeto qaarkood dhibaatooyin caafimaad daraa kasoo gaarta dagaalada oo gurmadka dowladda ma helaan. Haddana sidaas oo ay tahay, waxaasoo dhan waxaa kala weyn oo ay dareemayaan waa wadaninimada iyo inay leeyihiin dal ay u dhimanayaan. Marka ciidanka ayaa dadku ay arkayaan oo muuqaalo ka duubayaan, iyagoo weliba heesaha ay qaada ay ka yihiin ciidankeena ha jiro, dowladdeena ha jiro. Taas marka waxay muujinaysaa niyadsami weyn. Dhinaca kale marka la fiiriyo, ciidamadan ayaa maanta bandhiga ay sameeyeen ama dabaaldegooda ka duwan sanado kale oo hore loo arkayay. Abaabulka dhinaciisa marka la fiiriyo ciidamada iyo sidoo kaleeto sida ay xagga hawada ciidanku iskaga diyaariyeen, wuxuu ahaa wax runtii aan erey kaliya lagu soo koobi karin. Soomaaliya waxay u muuqataa inay dhaqaaqayso meelo badan marka la fiiriyo, halkii joogtay waa ka yara duruqday, inkasta oo waxyaabo badan oo dabraaya weli ay jiraan oo musuq maasuqa uu kow ka yahay, laakiin rajo iyo ififaalo tii hore ka qurux badan ayaa xoogaa muuqata, taas oo runtii aanan la qari karin oo ay tahay in la dhiirigeliyo. Balse waxaan codsanaynaa dowladdu inay il gaara u yeelato ciidamadan sidan u niyadsan, in sidoo kaleeto jeebkoodana la qurxiyo oo ciidanku aanay noqonin dad baahi ku shaqeeya, dareeskooda keliyana la qurxiyo. Hala gargaaro.